Bal haddaan isla fiirino qaabka loo diiwaangeliyo kharashaadka iyo billska adiga ku imaado. Dabcan dadka supplierka ah ee alaabta ku keenayo ama adiga ku adeegayo, waxaa weeyaan bills ayaa lagu keenaya. Billskaasi qaabka loo diiwaangelinaya ayaan hadda isla fiirinaynaa. Qaybta newgan ku dhufana. Customerska marka adiga aad shaqada gudbinaysay ayay ahayd. Hadda waa supplier, adiga ayaa lagu shaqeynayaa. Maadaama lagu shaqeeyeyna, waxaa weeyaan kharashaad ayaa kaa baxayo. Kharashaadka haddii aad bixiso, expenses ama check ayaad aadaysaa, laakiin haddii aadan bixinin oo later on aad bixinayso bill, billska ayaad ku diiwaangelinaysaa. Qasab ma aha ina billska aad lagu keeno sifa aad u diiwaangeliso. Bal aan kasoo qaadno supplierka Hormuud oo kale ayaa waxaa weeyaan Hormuud oo kale aan kasoo qaadno. Taleefano ayaan subscription ayaan ku sameynay. Waxayna nagula heshiiyeen in aan 15 beri gudaheeda ama 30 beri gudaheeda in lagu bixiyo, tusaale ahaan oo kale, ama aan dhahno waxay nagula heshiiyeen ugu badnaan in lagu bixiyo 45 beri. Yacni isticmaal taleefanka 30 beri, 15ta labada wiigay ku xigto ayaan kaa rabnaa inaad bixiso. Ma ku jirto, macalin, sidee baan ugu soo daraa? Add ayaad leedahay. Add markii aad dhahdo, waxaan leenahay net heshiisku waxaa weeyaan 45 days. Okay, 45 days from the day oo invoiceka ama billka uu soo baxo, 45 ayaan dhahaynaa. Okay, hagaag. Save markaad dhahdo, aan kasoo qaadno billka inuu ahaa, aan kasoo qaadno tusaale ahaan oo kale Abriil 1deedii inuu ahaa. Si automatically ayuu kugu xisaabinayaa QuickBook. 45 beri kadib wuxuu noqonayaa 16da bisha shanaad ayay noqonaysaa. Bill numberka haddii aad hayso, halkan ayaad ku daraysaa. Kadib markii aad qaybta aad soo dhammayso, waxaan u imaanaynaa qaybtan categoryga. Waxaan diiwaan gelinaynaa tusaale ahaan oo kale telefoonadii, telephone expenses hadday noo diiwaan gashan tahay. Telephones way noo diiwaan gashan tahay. Kadibna waxaan leenahay for April subscription. Okay, subscription qiimaha waa meeqa? Tusaale ahaan oo kale waxaan ku heshiinay inaan Hormuud siino. Shirkad weyn ayaan nahay oo kharashaad badan ayaa nooga baxo. 250 taleefano badan ayaan aan subscription aan ka galnay. 250 ayaad leedahay. Dabcan waxaad ku tag garayn kartaa gobolkee weeye. Aan dhahno Banaadir tusaale ahaan oo kale. Waad tag garayn kartaa sifa hadhow reportka aad ugu u raaraacdo war kharash walbaba iyo reportka gaarka u ah. Markaad intaa diiwaan geliso kadib, waxaad leedahay save and close ayaad leedahay. Save and close ayaad leedahay. Sidaasi ayaa loo diiwaan geliyaa markii aad rabto in aad diiwaan geliso bill. Waxaan rabaa in aan fiiriyo. Waxaan imaanayaa get paid and pay. Kadibna qaybta supplierka ayaad imaanaysaa. Waxaa kuusoo baxayo dhammaan, waxaa kuusoo baxayo supplierkaaga ayaa kuusoo baxayo. Tusaalahaan oo kale Hormuud waatana, qaybtii inta ayay kaga soo baxaysaa 250. Qaabka loo bixiyo lacagta lagugu leeyahay muuqaalka soo socdo ayaan ku qaadan doonaa.